Bismillah, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ES Trader. Kusoo dhawaada ESFX Academy. Muuqaalkan waa muuqaalkii lixaad, wuxuu la socdaa cashirkeennii course-ka intermediate course-kii noo socday, elementskan ku baranaynay, gaar ahaan conceptiga ama strategiyadii ICT. So cashirkan waa cashirkii lixaad saan filaya. Waxaan hore usoo qaadanay, waxaan soo qaadanay kill zoneska ICT, kill zoneskan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay fair value gap, inversion aan soo qaadanay, market structure shift aan soo qaadanay, directionka suuqa. Waxaa kaloo soo qaadanay cashirkii shanaad, wuxuu ahaa order block. So muuqaalkan wuxuu noqon doonaa waxa uu yahay BB, waa breaker block. BB muxuu yahay? BB waxaa laga soo gaabiyey, ustaad, waa breaker block, waa order block lagu fashilmay in la ixtiraamo, waa failed, waa OB fail garoobe. Waxaan loo yaqaanaa BB, taasoo ah macnaheeda order block meesha inoo yaalay. Waxa mustiga ah maxay tahay? In order blocka laga kaco and then lagu soo noqdo, kadib la ixtiraamo, soo ma ahan? Haa, kan lama ixtiraamayo, waa la jibinaa. Jibiska marka dhacaya waxay tahay waa break, soo maahan? Block meesha yaalaa la jibinaa. Maxaa la leeyahay? Waa breaker block. Order block meel yaalaa la jibiyey, meesha ooda la tuurayo, OB la tuurayo, waxaa la leeyahay breaker, waa BB. Mislahena inta tusaalahan aan isla aragno marka. So hadda halkan waxaa noogu muuqda waxay tahay waa bullish breaker block iyo bearish breaker block. So midkan koowaad aan isla aragno, sawirkan koowaad waxaa noogu horeeya maxay tahay? Waa lower low, haddana lower high, haddana lower low, haddana lower high. Zonekan lower highga waxaa noogu jiray wax loo yaqaano order block. Maxaa la sameeyey? Waa laga soo daatay, lower low aa la sameeyey. Waxaa la rabaa waxay ahayd marka inuu noqdo halkan lower highgaas inuu qaadin oo lower low kal uu noo sameeyo. Si uu u sameeyo maxaa la rabaa? Order blocka halkan ku jiro in la ixtiraamo. Muu sameynin, wuu jibiyey. Lower highgii u dambeeyey, macalin, haddii la jibiyo, hore maxaan kugu sheegay? Waa market structure shift, soo ma jeedid? Shiftina wuu dhace. Candleka shiftiga ka dhacay, candleka ku xig ama candlekaas naftiisa sometimes wuxuu ku yahay order blockgaagi. Haddii la jibiyo, korkiisa lagu xirmo, shift uu halkaas ka dhaco, order block ma dhehaysid, waxaad dhehaysaa, macalin, breaker block aa leedahay. Mislehena breaker block la sheegaba, macalin, intaas waay. Hadda mid bullishan kuu sharxe, isla bearishkan waa sidaas. Sawirkan aan isla aragno. Suuqan sell aa soo daatay. Candleka u dambeeyo sell muxuuna ahaa? Order block. Maxaa la rabay? In buyers ku kor xirmeen, in lagu soo noqdo, kadib buyga uu sii aado. Suuqa buyga ma sii aadin, breaker block uu noqday. OB u dambeeyey wuu jibiyey, hoostiisuu ku xirmay. Midkan bearishka, soo madid, hoostiisuu ku xirmay. Maxaa leenahay? Waa breaker block aa leenahay, macal OB waa la jibiyey. Midkan bullishkan waa ujeedaa, waa same way. Sawirkan aan isla aragno. Halkan marka hore shiftiga intuusan dhicin maxaa ka horeeya? Fiiri candleka yaro madow, muxuu ahaa? OB noo ahaa. Waa laga baxay, waa lagu soo noqday. Maxaa la rabay? In laga kaco, suuqa buy uu kusii socdo. Muu sameynin suuqa, market structure shift uu sameeyey. Shiftiga markuu sameeyey agtiisa maxaa ka raadinaysaa? Candlekii u dambeeyo marka hore sell ahaa ama order block ku ahaa waa calaamaysanaysaa. Maxaa leedahay? Waa breaker block. Macal breaker block la sheegaba intaas waay. Sawirkan soo fiiri. Low wuu qaaday, lower high u dambeeyuu jibiyey, breaker block ku aadan, soo ma jeedid? Fair value gap kusoo noqday, wuu ka kacay midkan bullishka. Midka bearishkana waa same. So muuqaalkan muuqaal dheer ma sii ahaan doono. Soo kale muddo fog adii 2 isbuuc camalna waa kala maqnaan, xoogaa iska caajiso. Marka waa ka chance xumana way jirtaa. Bishaana bisha keliyan suuqa ICT anaga si fiican uga kharaabano waa, hadduu Ilaahay idmo. Marka aan isu dul qaadano labadana tiimbo, tiimka Telegramka iyo kuwa Discordka, hadduu Ilaahay idmo. So marka, macalin, cashirkan waxaa idinka rabaa qof walbo inuu soo sameeyo ilaa iyo 10 breaker block. Maxaan ku dhaha, macalin? 10 breaker block aad sawir ka soo qaadaysaa and then waa soo dhigaysaa. Hadda waxaan marhaynaa ilaa iyo lix cashirood aan marhaynaa ICT markaan ka hadalno ee concept aan ka qaadnay odaga. So lixdan concept, caawo kii lixaad aan qaadanay oo breaker blocka. Hal muuqaalo full aan kasoo duubaa anoo TradingView chartigeyga joogo, wax walbo si live aan isla arki doonaa. Waxa ka horeeya maxay tahay? Qof walbo oo ku jiro Telegram groupka iyo Discordka, labada group waa idinla hadlaya, hadduu Ilaahay idmo. Qof walba 10 sawir ha soo qaado si aad u fahanteen iyo si kale saan u ogaado. Qof walba 10 sawir ha soo qaado, ha soo dhigo qaybta loogu talagalay. Waa idin salaamaya, saaxiibayaal.